Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xikmatul Yowm, murtida maanta. In sha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa murti aad u cajiib ah oo ka mid ah murtida aan soo gudbinayno maalin walbo oo qofkane aqoontiisa iyo khibradiisa kor u qaadayso. Maanta in sha Allahu tacaala xikmadayna waxay ku saabsan tahay alcaaqilu man ittacada bigayrihi. Alcaaqilu qofka caaqilka ah, alcaaqilu qofka caaqilka ahi, man ittacada bigayrihi waa qofka ku waantamo qofka kale ku waansamo. Alcaaqil qofka caaqilka ah, man ittacada bigayrihi waa qofka kale midka ku waansamo waay. Murtidan iyo mahmaahdan waxaa la yidhi sheeka ayay leedahay. Hadalkan waxaa dhahay ama murtidan waxaa tiri dabaco ayaa tiri. Dawaco, dawacadu waxay xayawaanada kale kaga duwan tahay caqliga iyo qaabka ay wax u maamusho iyo sida ay hagardaamada u samayso. Waxaa la yidhi sheekadan soo socoto si fiican u dhegayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa israacay libaax oo melikul ghaaba, duurka iyo kaymaha boqorkooda ah, iyo waxaa israacay waraabe iyo dabaco. Saddexdaas ayaa israaceen. Waxay arkeen saddex ugaar ayay arkeen, ay heleen, ay soo qabteen. Ugaar weyn iyo ugaar dhexdhexaad ah iyo ugaar yar. Saddexdaas ugaar ayay soo qabteen. Markaasaa markay soo qabteen saddexdii ayaa boqorkii la hor keenay, waa libaaxi. Markaasaa boqorkii wuxuu yidhi, waraabow, noo qaybi saddexdan ugaar, saddexdan ugaar aan soo helnay inoo qaybi. Markaasaa waraabihiyaa soo boodo, wuxuu yidhi, libaaxow, adigaa boqorka ahoo midka weyn adaa iska leh, anigana mid dhexdhexaadaan ahayoo kan dhexdhexaadka anaa iska leh, adigane dabaca yarey midkaan yar ayaa iska leedahay. Sidaasaa u kala qaybiyey. Libaaxi intuu xanaaqay oo gaduutay ayuu dharbaaxi ku dhuftay. Dharbaaxidii ku dhintaa la yidhi. Hal dharbaaxiyo xoog badan intuu ku dhuftay ayaa waraabihii qalaf dheh. Waxaa soo hartay, yaa soo haray? Dabacadiyaa soo hartay. Dabacay noo qaybiyo yidhi. Dabacadiyaa marka waxay tihi, anaa qaybinayo. Waxay tihi, libaaxow, subaxdii hore waa baahan tahay, alisayda hore maarata baahiyaa ku hayso, kan weynaa cunaysa, waa ku quraacanaysa. Qadadii maanta, qadadii markii la gaarane, maadaama aad saaka quraacatay, kan dhexdhexaadka ayaa cunaysaa, kan kalene cashadii ayaa cunaysa. Markaasuu intuu qoslay wuxuu yidhi, caqli badanida yaa kuu sheega uu yidhi. Markaase waxay tihi, alcaaqilu man ittacada bigayrihi, qofka caaqilka ahi waa qofka qofka kale ku waansamo. Alcaaqilu man ittacada bigayrihi. Gabayadana walaalayaal way ku soo aroortaa xikmaddaas. Ninkaan la dhaho Safiyuddiin Alxulli, nin aad u fasiix ah oo gabayada carabiga si fiican u tiriya ayuu ahaa. Wuxuu gabaygiisa ayuu ku soo qaatay iyadane oo saasoo kale murtidaasuu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi, waaqrazuu nnaasi caqlan man idaa nadarat caynaahu amran hadaa bilgayri muctabira. Gabay dheer oo leeyahayo, laa yamtadi almajda man lam yarkab alkhatara walaa yanaalu alculaa man qadama alxadara. Saasuu ku bilaaba boqoroo ammaana. Marka boqorka markuu ammaanaayo maahmaah xikmo ayaa laga wareegaya, ka wareegaya. Marka wuxuu ku bilaabay laa yamtadi almajda, sharaf ma fuulo, faras camal oo ka dhigay faras sharafka ma fuulo oo yidhi man lam yarkab alkhatara, qofkaanan halis fuulin, qofkaanan naftiisa halis gelinin horumar ma gaaro. Laa yamtadi almajda, horumar ma gaaro, man lam yarkab alkhatara, qofkaanan khatar fuulin. Walaa yanaalu alculaa, sarayn ma gaaro, man qadama alxadara, qofka digtooni un muuji, waa baqa, waa ka digtoonahay, saas ma samayn kari qofka dhaho horumar ma gaaro yidhi. Gabayga marka waxaa ku jiray murtidan oo maanta aan ku qaadanay ayaa gabay ku jirta. Wuxuu yidhi, wa aqrazu nnaasi, dadka waxaa ugu yacni badan, ugu badan caqlan, xagga caqli ahaan, man idaa nadarat caynaahu, ishiisa hadday fiiriso, amran, arrin hadday fiiriso, hadaa uu ahaado muctabiran bilghayri, qofka kale mid ku cibro qaato markuu ahaado ayaa ma aragtay qofkaas ayaa uga caqli badan oo yidhi. Waa alcaaqilu man ittacada bigayrihi. Murtideyni maanta aan ku baranay.
Murtidii dabacada ay noo sheegtay halkaas ayay ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq.